أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى kelmadda aad ciwaankeeda maqlayseen oo akhlaaqiyaadka, muuqaalka akhlaaqiyaadka xunxun iyo siyaabaha ay bulshada u saameeyaan baynu insha Allahu ka hadli doonaa. Hordhac yaro muqadime ah baa ii horeynaysa, kadibna wuxuu isaga badan doonaa akhlaaqiyaadka aynu ka hadlaynaa xagga anshaxumada waxa ku saabsan. Markaa 8 qodob oo muqadimaatu zina ayaynu taaban doonaa, ama sadu daraa'ic la yidhaahdo. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa taqriibka iyo oo isaga qudhis mawduuc gaar iska noqon kara, laakiin aan isli kolley canaawinta laysiiyana ka mid ahaa, iyo sida loogu indhalaayahay oo isna aynu taaban doono. Technologyga aynu haysanno ee faraha badan adduunka ku soo biiray, marka si xun loo isticmaalo mafaasidda ka imanaysa oo iyana waxbaynu insha Allah ka odhan doonaa, iyo gebagabada akhlaaqdu cumuuman waxay la tahay xalay waa la galay akhlaaqda wanaagsan. Waxa aynu odhan karnaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh risaaladii loo soo diray wuxuu ku xadeeyey oo ku ururiyey in akhlaaqda wanaagsan dhammaystirkeeda la soo diray. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo inoo sheegay dhowaanshaha rasuulka loo dhow yahay iyo fogaanshaha laga fogaado waxay ku salaysan tahay marba akhlaaqda wanaaggeeda, akhlaaqda wanaagsan oo lala yimaado iyo akhlaaqda xun oo lagu dhaco. Oo uu leeyahay rasuulku: ina axabbakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan axaasinukum akhlaaqa, wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii fi alaakhira aswa'ukum akhlaaqa. Yacni waxaa agtayda loogu jacayl badan yahay oo xagga majliska iyo fadhiga iyo dhowaanshaha agtayda ah waxaa weeye dadka idinku akhlaaqda fiican. Kuwa aan ugu necabahay ee aakhira iga fog waa kuwa akhlaaqdooda ay xun tahay, buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cinwaanka bulshada marka waxaa la odhan karaa waxaa laga eegaya akhlaaqiyaadkeeda, oo bulshadu waxay fiicnaan kartaa oo qiimo yeelanaysaa markay akhlaaqiyaadkii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu la yimi ay ku socoto, markaasay ummad qiimo la tahay. Haddii ay ka tagto dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii fiicnayd oo xagga xun ay u socotana, ummad liidata ayay noqonaysaa. Waa kii shawqi lahaa: inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu, waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim ma'taman wacawiila. Marka ummaddu waxay qiimo ku leedahay akhlaaqda wanaagsan. Haddaanay akhlaaq fiican ku toosnayn, ummad tagtay way ummaddaasi. Burburka haysta ummadda islaamka meel kastay bay joogto oo Soomaali kow ka tahay, iyo khilaafka iyo tafaruqa iyo dacfiga, waxaasoo dhan oo cadowgeedii aad moodda inuu lagu salliday, arrimahaasoo dhan waxaa asal u ah waxa weeyaan ka fogaanshaha akhlaaqdii dhaqankii wanaagsanee diintu lahayd iyo ku camalfalka diinta oo laga fogaaday oo macaasi iyo dunuub iyo xumo lagu dhex jiro, taas ayaa keenaysa. Oo waxay leeyahay Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha, habeen habeenada ka mid ayaa rasuulku isagoo waxoogaa argagaxsan ayuu nagu soo baxay oo na kiciyey: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yaajuuja wamaajuuj. Waxaa halaagsamay carab iyo dadkii muslimiinta ahaa shar soo dhowaaday, oo maanta waxaa la furay Yaajuuj iyo Maajuuj meeshay ku xidhnaayeen. Markaasuu Suulka iyo farta ku xigta ayuu giraanyar ka sameeyey oo saa u tilmaamay, uu leeyahay intaa in leeg ayaa laga furay buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay Zaynab waxay tidhi: anahliku wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, miyaana la halaagayaa iyagoo dadkii saalixiinta ahaa ee fiicnaa ee toosnaa inagu dhex jiraan? Rasuulku nacam haa buu yidhi, idaa kahura alkhabathu, waa la ishalaagayaa haddii xumaantu ay badato, akhlaaq xumada, dhaqan xumada, inxiraafka diiniga, arrimahaasoo dham hadday bataan waa la ishalaagayaa. Oo ummadda laga waayi maayo khalad iyo qallooc laga waayi maayo, laakiin ummaddu haddii ay aad u shaqaynayso oo dad muslixiina ay ku badan yihiin oo khayrka isu kaalmaysanayso oo majoritigoodu ay tahay dad fiican, waxaa laga yaaba marka halaagga inay ka badbaadaan. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa, alla ma ahaan mid halaaga tuulooyinka iyo degmooyinka iyadoo ehelkeedu ay yihiin kuwa ka shaqaynaya wanaagga oo hagaajinaya. Marka sunnaha Ilaahay waxaa ka mid ah dadku markay qalloocdaan oo ka leexdaan manhajka saxa ah, akhlaaqiyaadka, dhaqanka fiican, oo markaa fawaaxishta iyo xumaha iyo macaasidu ay ku badato, halaag markaa calaamaadkeeda iyo shacabkaasi inuu halaagsamayo. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran, buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Markaanu rabno inaanu kuwa halaagno, waxaanu faraa taacada Ilaahay, markaasaa kuwii loo nimceeyey ee tujaartii iyo madaxdii ayaa markaa fisqi iyo tumasho iyo fawaaxish iyo xumo ayay galaan, markaasaanu halaagnaa buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Marka munkaraadka la sameeyo marka shirki laga yimaado, qodobka labaadna uu yahay dilka qofka muslimkaa la dilo, waxaa saddexee bay yidhahdeen mafsadatu zina, sida Ilahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Marka zinadu booska saddexaad bay gelaysaa, waa min acdami almafaasid bay ka mid tahay. Oo Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waxay munaafi u tahay, munaafiyatun limaslaxati nidaami alcaalam, caalamka oo dhan nidaamka Ilahay u dejiyey bay zinadu ka hor imanaysaa, oo xifdul ansaab, dadka Ilahay wuxuu ugu talagalay si inay u tarmaan oo usar iyo reero iyo si Ilaahay ogol yahay, furuujta iyo in la ilaaliyo, xurumaadka in la ilaaliyo, waxay keenaysaa markaa nidaamkii caalamkay ka hor imanaysaa buu yidhi. Waxay ahaanaysaa in dadku colaad iyo iska horimaad, mar haddii zinadii ay dhexooda ku faafto, das nacab oo iska hor yimaada ayaa meesha ka ratimaya. Saa darteed ba waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaahdo saddu daraa'ic fuqahadu, oo Allah subxaana wa tacaala xikamtiisa waxaa ka mid ah haddii shay uu xarimo, waddada loo maray oo dhan buu xidhaa oo xarimaa. Marka ama muqadimaatu zinaa dheh ama saddu daraac bay kaga fiican tahay, waddadii xumaanta loo marayey oo la xidhay, waddadii zinada, wax allaale wixii zina waddadeeda oo dhan baa la xidhay. Wuxuu kaga hadlay Ibnuqayim kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin la yidhaahdo, oo qaacidadaas saddu daraa'ic ilaa 99 wej ayuu ku keenay kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin, oo min alkitaabi wasunna ah buu soo taxaya oo tirinaya nusuusta yani maaragtay qaacidada u daliilah. Marka wuxuu leeyahay, kusoo gabagabaynayaaba oo hadalkiis ay ahayd in diinta haddii afar meelood loo qaybiyo, meele ay noqonayso saddu daraa'ic, waayo takaaliiftu waa awaamir iyo nawaahi. Awaamirtuna waa laba: amar shay lagu faray daatadiisa lagu faray maqsuud ahaan inaad samayso, iyo wax wasiilo u ah oo lagu faray wasiilo u ah shaygii maaragtay loo qasdinayey. Nahyiguna waa laba, yacni shay daatadiisa layska reebo, layska xarimay, iyo shay wasiilo u ah ama waddo u ah wixii layska xarimay. Saa darteed bay gelaysaa, maxaan ku dhahdaa, rubuc ay gelaysaa buu leeyahay kitaabkiisa maruu ka hadlayey. Waxyaabaha markaa la xidhay ee mafaasidda ah ee la joojiyey, ama sadu daraa'ic dheh ama muqadimaatu zinaa dheh, waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi walaa, markuu dumarka ka hadlayey, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo dumarkii ayaa waxay samayn jireen, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku tilmaamay, khalkhaal waxa la yidhahdo dahab oo aan saamit ah oo aan sanqadh lahayn bay cagaha gashanayeen. Markaase hadhow haweenaydu markay rabto inay muujiso oo ragga wax maqashiiso in alaabi cagaha ugu jirto, Ay cagaha dhulka ku dhufan jirtay, ku garaacaysay. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa yadribna biarjulihinna, cagaha ayaanay dhulka ku garaacin, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Oo marka ay doonayso si loo ogaado waxay qarinayso qurux oo ziinaha meesha wax ugu laaban. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga hortegaya oo asalku wuxuu leeyahay asalku waa bannaan yahay cagaha dhulka inay ku dhufato qofka dumari, laakiin markay wasiilo u noqotay shaygii inay qalbiga dadka kiciso oo sanqadh laga maqlo oo waxaan qulqalaxda iyo cagaha ku jira la maqlo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Saa darteed baa Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: ida kaana shayun min ziinatiha mastuuran fataxarakat bixarakatin liyadhara maa huwa khafiyun dakhala fi hada almacna. Haddii wax quruxoo asturan ay jirto oo markaa ay cagaha dhulka iskaga gargaraacdo iyadoo muujinaysa wax kastaba ha ahaadeene, ama jidhkeeda wax ku qarsoon, oo mararka qaarkood dee ay rabtay inay muujiso wax ag jooga ay sanqadheeda maqlaan, iyadoo qudheedu baabkaas ay soo gelaysaa. Oo Ibnulqayim naftiisu Iclaamulmuwaqiciinka uu kaga hadlay oo arrintaasi waxyaabaha keeni kara weeyaan marka qofka qalbigiisii inay kiciso ninka ahaa, saa darteed baa la xarimay. Waxaa ka mid ah in la diidan yahay in la daawado, la eego wixii dumarkii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diiday ajnabiga ka ahaa. Oo waxaa la amray qadulbasar baa la amray qofkii rag iyo dumarba. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa la amrayaa markaa mu'miniintii ragga ahaa inay isha laabaan oo arag markay cid arkaan haweenkii inay isha ka laabaan baa la doonaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taas ayaa u dahirnaan badan, waayo qalbigii waxaa Ilaahay ugu bedelayaa marka isha uu laabo qofku iimaan baa qalbiga Ilahay ugu bedelaya. Sida xadiidka aynu sheegi doonno, qalbigiisa xalaawatuliimaan buu ka dhadhaminaya, oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa yacni tahaaratu lqalbi, qalbi nadiifa ayuu qalbigu noqonaya oo aan wasakhda iyo waxyaabahaas ku soo dhicin, oo waxay noqonaysaa imtithaal liamrilahi ajarkeeda uu helo. Wuxuu leeyahay fii Musnad Imaam Axmed ku mid xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo nadarkaasi khatartuu ley ka warramaya: annadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Araggu qofku u eego, maxaan ku dhahdaa, qofka dumara u eego, waxa weeye waa leeb sumaysan oo Ibliis soo ganay ayuu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faman gada basarahu can maxaasin imra'atin awratha Allahu qalbahu xalaawatan ilaa yowmi yalqaah. Markaasa Alla subxaana wa tacaala qofkii amarkaa fuliyey ee isha laabay ee qofka dumara maxaasinteedii iyo quruxdeedii ishiisa ka laabay Alla ka yaab daraaddeed baa Ilaahay qalbigiisa xalaawo ilaa qiyaama uu maaragtay yaa Alla subxaana wa tacaala siinaya. Oo rasuulku xadiidka Tirmidi iyo Abu Daawuud ay wariyeen, Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi: yaa Caliy, laa tutbicu nadrata annadra fainamaa laka aluulaa wa calayka athaaniya. Aragga araggaa raacinin, oo markaad socoto oo waddo marayso dee foorarsan mayse, waxa kaa horreeyaad eegaysaa, laakiin ishaadu hadday wax ku dhacdo taa hore lagu qaban maayo, laakiin dib ha u sii jalleecin oo ha eeg eegin ayaa rasuulku yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ficil buu u muujiyey isagoo u baqaya Fadl ibnu Cabbaas oo ilmaadeer ahaayeen dhallinyarana ah, ayaa isagoo markaa la socda ayuu luqunta intuu qabto xaggaa u jeediyey. Markaasaa Cabbaas wuxuu ku yidhi: lima lawayta cunaqa ibna cammik, maxaad in adeerkaa luquntiisa aad u leexisay? Ra'aytu shaabban wa shaabatan falam aamin ashayطaana calayhima. Gabadh dhallinyaro ah iyo wiil dhallinyaro ah waan isaga baqay buu, shaydaan baan uga baqay inuu markaa intuu jalleeco eego shaydaankii marka halkaa uu dhibaato sameeyo. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalamu aleyh saasuu yeelay. Ibnuqayim markuu ka hadlayay masaladaas arag oo aad runtii uu uga hadlay kitaabkiisa la Addaa wadawaa, wuxuu leeyahay laxadaadka ama daymood qofku uu daymoodo waxa weeyaan ceelyo waxay u yihiin zinadii iyo fawaaxishadii, oo xifdiga farjiga la ilaaliyo waxaa asal u ah araggoo la ilaaliya baa asal u ah buuhi. Haddii aad sii daysa araggaagana, faman adlaqa basara awradahu mawaarid alhalakaat. Qofka ishiisa sii daaya waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa buu yihi mahaalig badan buu ku dhacayaa. Markaasuu beydkii buu keenayey: kullu alxawaadithi mabda'uhaa min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari asharari, kam nadratan balagat min qalbi saaxibihaa ka mablagi sahmi bilaa qawsin walaa watari.
Waalcabdu maa daama daa طarafin yuqallibuhu fii acyuni cayni mawquufun cala alkhatari. Oo ka warramaya khatartu hawl walba inay ka bilaabanayso, indhahay ka bilaabanayso. Mushkiladoo dhammi waa daymada, waayo qofku markuu eego ishani waxay keenaysaa khaatirka iyo laabta in wax ku dhacaan. Laabta markay wax ku dhacaanna faker bay isu beddelaysaa qofku inuu fakero. Markuu fakerana fakerkaas wuxuu keenayaa iraado iyo shahwo. Markaa shahwadii ay kacdo iyo doonis, casiime ayaa soo baxaysa, wixii in la gaadho oo maaragtay lagun gaadho ayaa markaa imanaysa. Waa kii lahaa Shawqi raxmatullaahi calayhi: nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa. Isha ayuu ku dhuftay. Marka isha ku dhuftay laysjalleecay, dhoolla caddays baa bilowday. Markii laysu dhoolla caddeeyeyna waxay noqotay in laysa salaamo, hadal bilowdo, sheekadii markaa gebagabadii ay dhacdo. Arrintaasi marka waxa weeyaan waa arrimaha khatarta ah oo shareecadu ay ka hor tagtay oo la xidhayo. Maxaan ku dhahay, khadkii zinada la xidhayaa, oo waxay noqonaysaa akhlaaqiyaadka xunxun ee la joojinaya bay ka mid tahay in la daydaymoodo, maxaan ku dhahay, dumarkii la egeego. Waxaa ka mid ah iyadoo la iska reebay qofka dumarihii inay keligeed safarto, inay safarto keligeed iyadoon maxramkeedii wadanin oo ay safar maaragtay socdaal gasho, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aley axaadiis aad u fara badan kaga hadlay. Laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir masiirata yowmin walayla laysa macaha xurmatun. Yacni uma bannaana haweeney Ilaahay rumaysay iyo maalinta aakhira rumaysay inay habeen iyo maalin socoto iyadoo aan maxramkeedii wadan. Axaadiidta qaarkood 3 maalmood bay tilmaameen. Ninkii saxaabiga wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahdow," markii uu yihi "laa tusaafir imra'atu ilaa wa macaha maxramun," ayaa wuxuu uhi: "Uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, jihaad baa laygu qoray, inaanu jihaadka u baxo ayaa laygu qoray, haweenaydaydiina xajkay u socotaa." Markaasuu uhi: "Idhab faxuja maca imraatik, xaaskaaga raac," buu yidhi, "oo jihaadka iskaga tag oo haweenaydaada kaxe," buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka riwaayaadka kale duwan, yowm waleyla, 3 maalmood, yani maalin, arrimahaasoo dhan marka Imaamu Albayhaqi iyo Imaamu Nawawi ay ka hadleen iyo Baqawi, waxay leeyihiin waxa weeye uun su'aalaha la weydiinaya bay ku saabsanayd, oo nin 3 maalmood weydiiya, maxaan ku mid maalin weydiiya, yowm waleyla weydiiya, laakiin macnuhu waxa safar oo dhanba inaan la ogolayn biduuni maxramin qofkii inuu baxo. Ilaa aad arkayso oo Imaam Maalik ba u fadwooday maxramka markuu ka hadlayey, wuxuu fadwooday qofkan dumarka ah wiilka aayada u ahayd oo ninkeedu dhalay, wuxuu ku leeyahay safarka ma raaci karo. Imaam Maalik baa fadwooday isagoo ah khilaafba kuma jiro inuu maxram yahay, khilaaf kuma jiro inuu maxram yahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa dhacay buu lifasaadi annaas bacda casri alawal, fasaad baa dhacay buu yidhi casrigii maxaan ku hore wixii ka dambeeyey. Marka fatwo gaara oo shiikhu soo saaray bay a'immadu ijtihaadaad bay leeyihiin, iyadoo asal ahaan masaladan masalo bannaan ay tahay oo ninku uu yahay maxram abadi ah, haddana waxa weeyaan maxaad malayn kartaa marka xilliyada hadda jooga iyo seeba wax u dhacayaan? Waxa weeye masaladaas marka waa masale adag in qofka dumari biduuni maxram ay dhoofin. Waxaa ka dhalanaya fasaad badan baa ka ratimaya. Waxa weeye dugaagga ragga ah ee maarata ku maman hawlaha noocan oo kale ah baa cidlo ka helaya. Waxaa khatar u ah in maxaan ku ay fitnayso markay keligeed tahay nin, maxaan ku haddii ku oran yahay inay fitnaysaa dhici karta. Marka waxa weeye arrimaha mafaasidda aan la ogolayn ee shareecadu xarintay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaanay bannaanayn qofka dumar inay baxdo iyadoo oo cadar isku shubtay, oo xadiidka Abu Muusa Alashcari ayaa u daliilo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay: ida stactarat ilmar'atu fakharajat cala alqawmi liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Haweenaydu hadday baxdo iyadoo cadar isku shubtay si urteeda iyo meelka loo helay, maxay isugu shubaysaa? Waxay rabtaa un dee in maaragtay odayga iyo wax laga arko, laga helo. Taasi waa zaaniyad buu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud qudhiisa, haweenaydii Zaynab ee imra'at ibn Mascuud waxay tidhi, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: haddii midkiin masaajidka rabta inay timaaddo, falaa tamasa tiiban, yaani wax udayga taaban ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa min baabi sadi dariica, waxaa la xidhayaa waddadii zinada ayaa la xidhayaa. Waxaa ka mida oo qodobka shanaad noqonaya inaanay u bannaanayn haweenaydu inay u sifayso ninkeeda haweeney kale, inay u sifayso oo uga warbixiso jidhkeeda, oo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalamu aley, xadiidka Bukhaari ku sugan: laa tubaashiru lmar'atu almar'a fatancatha lizawjiha kaannahu yanduru ilayha.
Yani qofka dumarihii yaani qof dumara ninkeeda uga sheekaynin, xubnaheedu waa caynka, jidhkeedu waa caynka. Waxa weeye arrimahaas waa arrimo khatara, waxaa ka imanaya min baabi sadi dariic ayaa looga jeedaa. Qalbigiisay ku dhacaysaa marka ay u fasirto, waxa weeye wixii suuradii baa qalbigiisa gelaysa. Marka waxay noqonaysaa baadigoob inay ku soo dhacdaaba iska suuragal ah. Marka arrintaana wuu reebay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo qodobka lixaad ah alkhalwatu bilmar'ati alajnabiya, inaan la ogolayn qofka ninku inuu qof dumara oo maxramkiisa aan ahayn inuu la gaar noqdo. Arrintaasna waxa weeyaan arrimaha rasuulku diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo si gaara meel gaara oo isagoo iyada ku gooni ah inuu la noqdo, khalwo gaara oo la noqdo. Arrintaasna rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa diiday. Qof nin lama keliyooba haweeney ilaa washaytaanu haaliuhumaa, shaytaanka ayaa ku saddexa ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan waa masale markaa khatara khalwada gaarka ah, iyana mafaasid aad u fara badan baa ka ratibanta. Waxa weeye rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaa wuu la dagaalamay wuuna diiday. Waxaa ka mid oo kale oo qodobka lixaad toddobaad noqonaya altabaruju wasufuur, qaawanaanta iyo qoftu inay xijaabkiiba iska dhigto oo maxaanku dhahdaa si xun u labisato, waa waxyaaba isaga qudhiisu iyo aan la ogolayn. Oo tabarajat ilmar'atu marka la haweenaydii maxaasinteedii iyo quruxeedii wax ka mid ayay muujisay, xijaabka iska dhigtay noqon kartaa ragga ajnabiga hortooda inay waxoogaa laafiyooto, isqaadqaado, hadday doonta iskaba labisnaatee, oo maaragtay waxyaaba dhaqdhaqaaq gaara ay ragga hortiisa ka samayso, iyada qudheedu tabarujkay ka mid tahay. Waxaa tabarujka ka mid ah inay codkeeda maxaanku dhahaa cod mihimihi oo aan la fahmi maaragtay si kale ah oo maaragtay qasad kale aad mooddo inuu leeyahay maaragtay inay ku hadasho ayaa qudheedaan loo baahnayn. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan baa ilahi yihi subxana wa tacaala. Hadalka ha jilcinin marka lagula hadlo, qof ajnabi kula hadlo, hadal dabacsan oo maxaan ku dhahay kii bukay ee qalbigiisa shahwadu ay ku jirtay dareen galo yidhaha alle meesha mala waa lagaa doonaya, hadalkani waa hadal soo dhoweyn oo lagu yeedhanayo si aanu markaa kaa bugtada qaba aan u qaadanin. Hadalkaagu hadal macruuf ah oo saxa inaad ku hadasho ayaa lagaa doonayaa. Waxyaabaha tabarujka waxaa noqonaya ikhtilaadka dumarku iyo raggu ay isdhex galaan oo maxaan ku dhahay siyaab badan ku imanaya, marka baabuurta la isla raacayo, marka meelaha la gelayo, maaragtay shaqooyinka la isugu yimaado, madaarista, jaamicaadka, arrimahaasoo dhan mararka qaarkood aad arkaysa waxaa curfi inoo noqdo caadaha Soomaalidu salaanta socotoon qof dumaru iska salaamaya ninkii gacantii soo taagaya, isna gacantii soo taagaya. Ikhtilaad ka mid tahay tabarujka aan sharcigu ogolayn, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahay: la an yuطcana fii ra'si axadikum bimakhyatin khayrun lahu min an tamasa yaduhu yada imra'atin laa taxilu lahu. Xadiidka Tabraani iyo Bayhaqi baa wariyey. Waxa weeye midkiin in irbad madaxa laga geliyo, maxaadh iyo irbad iyo wuxuun madaxa laga geliyo ayaa uga khayroon inay gacantiisu taabato gacan qof dumara oo aan xalaalo u ahayn. Rasuulkuna weligii qof dumar oo ajnabiya gacantiisu ma taaban salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa darsi lixaad la bixinaya nin yahuudiyo maanta iclaamka lagu soo qoray, nin yahuudiya oo wasiir ka ah dowladdan yahuudda ah, oo maxaanku dhahdaa naag iyana wasiirada Faransiiska wasiiraddeedii ah intay damcda inay salaanto salaami waayey, oo uu leeyahay weliba diintayda ii diidan oo cidda qaraabadayda ah mooyaane cid kale aan gacan qaada layma ogola. Waa nin yahuudiya. Darsi buu siinaya markaa maaragtay wasiirada muslimiinta iyo madaxweynayaasha adduunka muslimiinta ah, masaakiinta saa isugu xoqoqaya maaragtay gacmaha kusoo haliilaya inay qabsadaan marba salsalaamaan, marka ay shuminayaanba hadday doonaan. Ninka yahuudiga darsi ka qaata baynu leenahay, darsi fiican ka qaata. Oo maxaan ku leeyahay faray wuxuu yidhi wixii maxram aniga ayaa mooyaane, macna waa saa lisaanu xaalihi, anugu ma taabanayo. Marka waxa weeyaan waa arrimaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan oo diintiisa iyo mabaadidiisa qofku inuu ku adkaado haysta ayaa loo baahan yahay. Ikhtilaadku sibuu inoo soo jiiraya hadda aad mooda yaab leh oo jaamacaadkii iyo maxaan ku dhahay macaahidii iyo madaaristii wax badan baa jira. Waxaynu u baahnay marka in ay kala socnaadaan gabdhaha iyo maxaan ku raggu ay kala wiilashu kala socnaadaan oo aan fasal la isugu keenin, oo marka jaamacaadka la joogo meelaha aanay istaagtaagin. Wax bannaan maaha gabadh ajnabi ah iyo nin ajnabi ka inay meel istaagaan oo hadal isweydaarsan meel maarad ku sheekaystaan. Munkaraadka loo baahan yahay in la bedelo, dadka muslimiinta ay fadhiga uga kacaan baa loo baahan yahay. Wax bannaan ma walaa tabarajna Tabaruj aljaahiliyati aluulaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Tabarujkay soo gelaysaa iyo maaragtay in qofka dumar bannaanka ay soo dhigto oo ragga iskala sheekaysato oo say doonta ay yeesho. Oo Ilahay wuxuu ka warramayaa islaamihii gaboobay oo loo oggolaaday inay khimaarka sare markay gabowday ee rag ay maaragtay ka fadhiisatay, islaantii sunna goyska ahayd: waalqawaacidu min annisaa'i allaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin bizina baa Ilahay leeyahy. Haddana inay waxoogaa ismarmarisay iyadoo islaan gabowday, hawshaa dad ku jirta ka bax baa la leeyahay. Iyadoo maridii haddii loo oggolaaday inay waxoogaa iska fudaydiso khimaarkii, hadday waxoogaa cusbur iyo cilaan wax marmarsato, waxaa leeyahay hawshaadu caadi maaha, maaragtay xijaabka ma dhigi kartid. Waa islaantii gabowday ee shaqadan ba ka fadhiisatay. Marka waa taxadarka laga qabo, la ilaalinayo, la doonayo in qofku muslimka ahi, gabadha muslimadda ahi, ay diinta Ilaahay ku dhaqanto oo sida sharcigu u hadlayo. Taasaa liibaanteeda iyo khayrkeeda iyo bulshada wanaaggeedu ku jira. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka warbixiyey nooca hadda aad moodday inay muuqdaan, oo uu leeyahay Imaamu Nawawi markuu Saxiix Muslimka sharxinayey, isagu uu tilmaamayo, uu leeyahay waa taasoo waa la hayaa buu ku leeyahay, waa mucjiza buu leeyahay arrintaas dhacday hadday taagantahay buu ku leeyahay. Oo yani markuu lahaa rasuulku salawaatu ullahi: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Laba sifi buu ka hadlay: qolo maaragtay ula wadata oo shaabugya wata oo dadka garaacaya, waa kuwa buliiska had iyo goor dadka jafa ee gawda ku haya, dad aanay maaragtay xaq ku lahayn garaacaya, waa noocaas. Waa kuwaas, waa qayb. Markaa naarta baa rasuul ku tilmaamay, wax la naara ma arag buri kuwaas. Iyo dumar nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa dumar qaaqaawan, dharna waa xidhan yihin oo dirce khafiif ah, marya khafiifay seeta ama wax ku dhegsan oo marya oo dhejisay seetaa, ama suwaalay gashantahay ama shaari waxbay se wax yihiin, soo ma aragtid? Waa maryana waa haysataa, waana qaawantay oo jirkeedu waa muuqdaa. Kaasiyaatun caariyaat baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maa'ilaatun mumiilaat, say isu jajabinaysa iyo say ragga u soo jiidanaysa iyo hawlaheedu caadi maaha. Markaasaa rasuulku wuxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaad moodaa maaragtay markaad madaxeeda eegto, ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, sida madaxeeda maaragtay timaha artificialka ay gelisay iyo baalaha ku xidhay iyo waxa saa u yuubana taagan dhakadeeda, waxaad moodaa maxaan ku dhahay geeli kuriska waaweyne hayska lahaa oo kuruskeedu qaloocsanaadoo kale ayaa madaxeeda aad moodaa buu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Waa waciid aad u khatara oo la doonayo dumarku inay islaaliyaan tabarujku. Marka waxa weeyaan waa ijmaac inay xaaraan tahay, waa ijmaac sida Imaamu Sancaani kitaabkiisa Minhaaj Alghafaar xaashiyatu Daw Naaru ku soo naqlinayo. Tabarujku markaa adraar badan buu leeyahay. Marka hore waa inay dareenta gabadha muslimadda ahi haddii ay xijaabka xidhan weydo, ciqaabtii Ilaahay baa ku socota, naxariistii Ilaahay baad ka fog tahay. Oo waxaa alla leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha digtoonaadeen kuwa khilaafaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku dhahdaa, rasuulka, yani maxaan ku dhaha, xaqa uu la yimi kuwa khilaafaya, yani ha ka digtoonaadeen an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim ba alla yidhi subxana wa tacaala. Waxaynu keenaysaa ka jeesi zawaajkii laga jeesto oo si kale qofka yani iska caddaysimaha dhex boodaya, khalqigiisa dhex boodaya. Waxa weeyaan siyaabo badan baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxooda u dhacdhacaan oo u kharrimo. Oo waxaa dhici karta qofkaas had iyo goor ku dhex sheeya ragga ee tabarrujka samaynaya, waxaa dhici karta khiiradii inay ka dhimato iyo xishoodkii inuu ka tago, xishoodkii oo la waado, xishoodkeedii la waado, oo marka uu noqoto qof cadiimulghiira ah oo xishoodkeedii la waado, xaadda marka caadi noqon mayso. Waxaa laga yaabaa in maxaan ku dhahay shabaha ay shabahaysa gaalada oo ay u ekaato say u labisan tahay iyo ay isu ekaysiiso, inay arrintaasi markaa toobadeeda xumayso oo meel xun arrinteedu ay ku dambayso ayaa suuragal ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha maaragtay khatarta kuwa ee sadudaraa'ica ee baabka laga xidhayo la doonaya la iska eegayo akhlaaqiyaadka xun, heesaha iyo myuusiga dadku had iyo goor ay dhegaysanayaan. Oo waxay a'immadu tilmaamaan heesuhu iyo myuusiga la garaaca waa waxyaabaha shahwadda kiciya. Oo salafkii Fudayl ibn Ciyaad oo kale wuxuu leeyahay: alghinaa'u ruqyatu zina, ghinadii heestu waa dariiqii zinada, waa waxyaabaha waa maaragtay tuftufkii zinada weeyaan. Marka waxa weeyaan qofku inuu is ilaaliyo oo heesaha iyo myuusiga iyo waxyaabaha noocaas oo Ilaahay xarimay oo shareecadu ay joojisay waa in bannaanka loo tuura, laga baxaa. Oo Sheekhu Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay markuu fataawadiisa ka hadlayey.
Waxyaabaha macaasifta, macaasiftu waa waxyaabaha la tunto ee muusiga la garaaco, waa hiya khamru nufuus, khamriga nafaha weeyaan buu yidhi. Waxaa dhici karta nafaha inay ku samayso waxaan galaaska iyo koobka khamrigee la caba aanu ku samaynin bay nafaha ku samaynaysaa. Markay ku sakhraamaan buu yidhi jibbada waxa la garaacaya iyo heesaha iyo ay markaa dee ay isruxruxaan, waxaa dhici karta markaa in shirkigu ku soo dego, waxaa dhici karta inay fawaaxishadii iyo zinadii ay sameeyaan. Marka alghinaau ruqyatu zina buu ku gebagabeeyey hadalkiisa. Ghinada iyo heesaha iyo waxyaabaha noocaasna waa xaraam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ba Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Waa kaa yihi subxana wa taala. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Allaan ku dhaartee, waxa wey lahwa alxadiidkan waxaa looga jeedaa heesa ayaa looga jeedaa buu yidhi. Oo waxaa ka mid ah wastafziz man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik, oo shaydaankii la leeyahay shaydaanow ku duufso ciddaad awood u leedahay sawdkaaga. Sawdka shaydaanku ay ma badano salafka waxay ku macnayeen heesaha inay tahay. Layakuunuuna fii ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif walkhamr bu rasulku salawaatu ullahi waslamu calayh. Waxaa iman doona ummadahayga kuwa bannaysanaya farjiga dumarka iyo xariirta oo rag ah iyo waxyaabaha muusika bannaysanaya. Oo maanta waxaad moodaa muusigu iyo heesaha la dhegaystaa shay caadiya, oo miidiyaha idaacadaha markaad dhegaysanayso, telefishinada, wax allaaliya wixii adduunka ka socda oo dhammi waxaa lagu bilaabanaya, waxaad moodaa in lagu barakaysanaya baashatan hees iyo muusigu baa socdaa, waxay gharaa'ib ah. Oo marka ummadduna caadi bay ka dhigatay, waa shay iska caadiya oo aan dareenba loo lahayn. Shareecaduna meel adag bay arrimahaas kaga dhigtay. Haddaynu intaa taa ku dhaafno, waxaynu soo gudbaynaa mafaasidda ka ratimaysa waxaa la yidhahdo taqriibka, oo macnihiisu uu yahay in nimanka reer galbeedka gaaladu ay aaminsan yihiin, waa fakar iyo manhaj ay aaminsan yihiin oo halbeegga hanaanka fiican ee bulshada, ama caqli ha haato, dhaqaal ha haato, siyaasad ha haato, xadaarad waxay ku magacaaban ha haato, waxaasoo dhammi waxa weeye annagaale bay leeyihiin haddaanu reer galbeed nahay. Marka waxaa rabaa isticmaar cuquul weyn, cuquusha dadka in la isticmaalsado oo aad laguu qanciyo, lagaa dhaadhiciyo wax kastoo wanaagsan annagaa leh, annagaa leh. Dhaqaala hadday tahay, dhaqaalahaasaan ugu soo saarna tayada fiican. Usra iyo qoys hadday tahay, taanu ka aanu aaminsannahay baa fiican. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan in bulshadii la nasakho ummaddii islaamka ahayd, oo muuqaalkana iyo tawxiidka ay ku dhawaaqayaan waa muslim, laakiin fakarkooda iyo caqliyaddoodu waa caqliyadda reer galbeedka, yahuud iyo nasaara. Barnaamijkaas waa barnaamijka khatarta ah oo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka sheekeeyey, oo uu leeyahay sida loo raaci doono nimankan gaalada ah: latattabicunna sanana man qablakum shibran shibran wadiraacan diraacan xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa yaa rasuul alyahuud wanasara, qaala faman? Waxa weeyaan waad raaci doonaan tallaabo tallaaba, dhudhudhun baa u raaci doonaan yahuud iyo nasaara, oo ma ku dayan doontaan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaasi marka waa arrin, yani maxaan ku dhahdaa, mafaasid fara badan keentay bulshada islaamka, oo Ilaahay wuxuu inoo rabaa inaynu ku toosnaano shareecadeena ku qanacno. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun baa ilahi yidhi subxana wa tacala. Shareecada ku toosnow oo kuwa hawadooda ha raacin. Yuriidu allaahu bikum, ilahay wuxuu, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay toobadkeen buu idinla rabaa, inaad toosnaataan oo fiicnaataan buu idinla doonayaa. Kuwa hawadooda raacayaana meel xillay inoo wadaan. Marka waxa weeyaan taqriib bay odhan jireen waagii hore, oo waxay ahayd xilligii isticmaalku jiray, taariikh bay lahayd arrintani, oo waxay ahayd markii gaaladu ay ku jabeen dagaaladii gacanta muslim ay kula jireen, ee xilliyadii la qabtay ninkii Luweysa Taasici la odhan jiray Faransiiska ahaa oo Masar lagu qabtay, markii dambe la sii daayey. Waxyaabuhu soo jeeday waxa war nimankan la iskama celin karee, nimankan aynu kitaabka iyaga kala fogayno oo saynu u fakerayno iyo nolosheennu qaabkay tahay qaabka aan soo gaadhsiino, laakiin intay kitaabka ku dhegan yihiin iyo diinta la loodin kari maayo nimanka kan. Soo ma aragti? Taariikh bay lahayd, taarikh bay soo bilaabay taqriibkani. Mar dambe oo sagaashanaadka waxay u bedeleen waxa la alcawlama. Alcawlama sheeko cusub bay keeneen mogta. Marba waxa weeye tab bay inoo dhigayaan, xeelad bay inoo samaynayaan. Cawlamaduna waa isla iyadii uun, oo waxa weeye caalamkoo dhan waa inuu nagu xidhma annaga, oo annaga wanaagoo dhan annagaa geyna, cid kale shaqo kuma leh. Annagaa maxaan ku wax walba naqaan, annagaa caqliyadeeda fiican, taan wadnaa saxa, caalamku marka waynu nagu daba faylaa, cid kalena lama ogola. Macnaha noocaasa Ayay markaa waxa weeyaan aynagu wadaan oo caalamka islaamka iyo muslimiinta ku socota. Barnaamijkoodu wuxuu ahaa mar kastaba nimankan gaalada ama cadowga islaamku waxay rabaan ummadda inay ka dhaadhiciyaan oo soo gudbiyaan. Shaar baa loo gelinaya, waa la qurxinaya, magacan fiican baa loo bixinaya, horumarka adduunkan wadnaa, beesha caalamkaa lagu leeyahay, beesha caalamka. Soo ma aragtid? Waa ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo horumarinta dalka in la hormariyo, dalalka hormaray erey yar yar oo maaragtay yaa lagu qaldaya oo lagu cawaraya. Sheeko noocaasaa socota. Barnaamijkaas marka waa barnaamij dheer, dadku inay fahmaan baa muhima. Nimankan waagii hore ay waddanka haysteen gaalada isticmaalku kamay kicin ilaa ay heleen asxaab, ay heleen saaxiibbay kaga tageen waddanka ay samaysteen, saaxiibbo ay ka dhaadhiciyeen mabaadidoodii oo say rabaan u fakera oo mabaadidooda ku qanacsan bay kaga tageen, oo manaahijtii tacliimiga ha ahaato, siyaasad iyo xukun iyo nidaam ha ahaato, yani thaqaafada iyo dhaqan iyo sayd si kastaba ha ahaato, ragay ku aamineen bay caalamka islaamka kaga tageen. Ilaa haddana dabadii ka jira oo ahdaaftoodu ahdaaf weyn bay ahayd. Marba meel bay ka sii dhaadhicinayeen, marba meel bay sii marinayeen. Kow waxaa ka ahdaaftooda inay caqiidada islaamka tashkiik geliyaan, wayna ku guulaysteen oo bulsho fara badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa shaki lagaga riday diintani inay laysku xukumi karo oo dhaqan ay noqon karto ummadda ku socoto. Qaar badan baa yidhi suuragal maaha, oo kii Azhar ka soo baxay ee Cali Cabdirasaaq la odhan jiray oo ka hadlay kitaab dhan qoray, waa Azhari, Azhar Shariif ka baxay, ayaa wuxuu yidhi layskuma xukumi kara diintan, alislaam wa usuul, wuxuu kitaab laga qoray. Oo innaga waxaad arkaysaa waa dhaweyta mid qoray oo culimado dhan ka hadleen oo yidhi maaragtay xadka riddada maxaa ka runa, maxaa ka beena, soo ma aragtid? Oo shareecadan oo yidhi waxaan muthaqaf baan, mutacalim iyo aqoon-yahan baan, waxa ummadda dhex soo dhex tuuray. Waa ku guulaysteen, wax badan bay ku guulaysteen oo dad badan baan yani huursan. Intaa qaar ba wax qoray mabaadida aaminsan. Ahdaaftooda waxaa ka mid ah la dagaalanka luqada carabiga inay la dagaalamaan. Wax badan bay kaga guulaysteen, waa ku guulaysteen oo luqada carabiga meesha la marinayo. Soomaalidu waxay ahaayeen dad luqada carabiga iyagoo muslim ah ku dhegan luqadooda. Luqadan carabigu waa luqadii qur'aanka, luqadii qur'aanka way, luqa ajnabiya ma aha. Sida dadka qaarkood kaa dhaadhiciyeen, luqaadka ajnabiga laguma dari karo. Carabigu waa luqadii dalka weeyaan, waayo muslim baynu nahay, qur'aankaynu akhrisanaynaa, luqa carabiga ku soo degay. Ummaddii Soomaaliyeed ee isticmaarku haystay, gaalka Talyaaniga, Ingiriis haystay, waa loodin kari waayeen inay laatiinka wax ku qoraan oo ay shacabku qoraalkay wax ku qoraan laatiin ay noqoto, waa maaran waayeen. Taariikh bay ahayd. Oo waxaa laga sheeg waxay ahayd inay odhan jireen mudaharaaday lagu kicinayey laatiin laadiin bay yihiin, laatiin laadiin, oo gaaladu waxay rabtay in lagu qoro sida hadda hirgashay in af Soomaaliga xuruufta laatiinka lagu qoro. Culimada iyo shacabka wada socdaana waxay lahaayeen xuruufta carabiga ah lagu qoro af Soomaaliga. Dagaalkaasi muddo dheer buu socday. Wixii Soomaalidii waddanka la wareegtay unbaa dee wixii ay gaala wadatay hirgeliyey uun, waxmay soo kordhin. Wixii gaalada laga rabayey ba mid af Soomaali ku hadlaya yunbaa ansixiyey. Soo ma aragtid? Barnaamijka marka waxa way ka fogeyn thaqaafada islaamka laga fogeynaya carabiga oo la doonaya markaa dadkii in lagu xidho meelo kale lagu xidho. Waa barnaamij ay ku talagashan yihiin. Waxaa ka mid ah taqriibka ahdaaftiisu in maxaan ku dhaha googoynta mujtamaca islaamiga in la googooyo oo xubin xubin loo kala jaro ilaa khilaafadii ka soo bilow. Soomaali iyadoo majmuuca dowlad yar ah oo dadkeedu mujtamacoodu mujtamac kooban yahay baa meesha la sii maraya dareemaysaa maanta si laynoo jarjaray, si loo googooyey oo hadda cadow laysu wadayay. Hadda iyadii iswada gaadayso oo cadowgeedii soo jireenka uu maamulayo oo gacanta ku hayo oo maxaan ku dhahdaa shararka u qabanayo, oo goormaa cadowgaa dantaada ka sheegan kara? Waxyaaba qaraabka goormaa ninkaanu ishaynay ee ma aynu ku heshinay aan la sheegin goormuu kuu noqday nin maxaan ku dhahay dantaada ka taliya? Goormuu kuu noqday? Meelaas baa la ismarinaya. Oo waxaa ka mid ah nidaamkooda inay nidaamka ribowiga ah inay ka hirgeliyaan oo tharawaadka muslimiinta ay qaataan. Oo waxaa ka mid ah ay hirgeliyeen maxaan ku xagga maxaa la yidhaahdaa mujtamaca qiyamka mujtamaca islaamkii leeyahay oo usradu ay ka mid tahay. Usradii islaamka ahayd ba waxaa lagu hayaa burbur xoogla lagu wadaa. Waad arkaysaa ikhtilaadka madaarista iyo jaamicaadka horena loo soo waday ilaa haddana inagu socota. Wuxuu qoray nin Azhariya waktigii aad muslimiinta markaa loo kilkilinayay ee gaaladu adduunka ay qabsatay ayaa kitaab buu qoray uu ku ammaanaya gaalada. Waa nin sheekha Azhar ka soo baxay. Wuxuu ku baxshay Talkhiis Libriis fi Talkhiisi Baariis. Baariis buu markaa ka sheekeynaya, u leeyahay meesha waxa yaallay wanaagga iyo canka. Markaas wuxuu leeyahay ikhtilaadka labada jinsi la isku daraa wax fasaadi keen, dadku halkaas iimaan ku jira, waddan muslimiina waxba yeeli mayso, wiilasha gabdhuhu isdhex boodaan. Waa kuwan haddaasay ku odhan mogti Kuwa hadda murmaya markaad tahdo waadadiina tani waxaa weeye xumaan unbaa ka sheekaysaan. Dadkan waa dad waa nadiif qalbigoodu. Gabadh iyo wiilku hadday iska wada fadhiistaan oo iska sheekaystaan, qalbigoodu waa nadiif, waa wacan yihiin. Marka idinkaa balaaye jinni arag baa tihiin, idinkaa wax kala arkaya, waxyaabay ku andacoonayaan. Wadaadkaasaa sheekhu ahaa ninka kitaabkaa qoray, soo ma aragtid? Waxaa ka mid ah Taxriirul Mara, ninkii qoray Qaasim Amiin la odhan jiray. Ilaa hadda sheekadii baa socota, ilaa hadda ma dhan doodu waa halkii uun. Oo wuxuu qoray kitaabka Taxriirul Mara, afar qodob ayuu kaga hadlo. Ilaa hadda dooddu ay ka taagan tahay cilmaaniyiinta iyo islaam dadka muslimiinta. Xijaabka, shaqada qofka dumari inay sida ninka meel kasta uga shaqayso, waxaa la yidhahdo tacadud zawaaj oo dumarka badan la guursado, iyo talaaqa. Afartaa qodob ku khulaasay kitaabkiisa, oo sida aragtida reer Yurub iyo gaaladu arkayaan buu u taxliilinaya, soo ma aragtid? Waa kii ninkii lahaa markuu maagayey rabay gabdhaha inuu soo tawjiihiyo oo soo celiyo: "Agaraki yaa Asmaau maa danna Qaasimu, aqiimii waraa'a alkhidri falmar'u waahimu, tadiiqiina daracan bilxijaabi wamaa bihi siwaa maa janat tilka aru'a walmasaacimu, salaamun cala alakhlaaqi fi sharqi kullihi ida ma stubiixat fi lkhuduuri alkaraa'imu." Marka wuxuu u calaacalaya gabdhihii, maxaan ku dhahay, dee ninkaas durbaanka u tumay Qaasim Amiin leeyahay Taxriirul Mar'a iyo sheekada meel kasta la qaadaa dhigay oo leeyahay qofkii dumar ahayd in la xoreeyay u baahan tahay iyo waxyaabaha beenta la isku akhriyayo. Waxay gaadhay markaa taqriibkaas inuu saamayn weyn ugu yeesho oo ay dadku marayaan inay rabaan jeclaadeen gaalada waddankeeda, jeclaadeen gaalo iyo dalkeed baa wax tegay oo dhoofay iyo inta joogtana haddii la yahay waryaal saaka maxaad maladii dhoofiyaa, haa meeshaan la ka kaxayo, soo ma aragtid? Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: "Anaa bari'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin." Xadiidka Abu Daawud wariyey. Waxaan beri ka ahay yani muslimka gaalada dhex degan, beri baan ka ahay buu yidhi, oo dabkiinu yaanu is arkin buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa laga filaya marka intaa cabaadka baxaya? Dadkii carruurtii baa laga qaaday, carruurtii bay ga xumaatay, la soo duceeyo, wadaadada saa naloo sheego, waxaa la sameeyo. Oo haddaad see wax ku hagayn meeshaad carruurta geysay iyo meeshaad u cararaysay, waxay ka dhigan tahay ninkii intuu ninka garbaduub u xidhay wuxuu yidhi: "Alqaahu fi lyami maktuufan faqaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i." Garbaduub intuu bad ku tuuray saa u xidhay, markaasuu waxaan kaaga digaya, markuu isagoo sii socda, waxaan kaaga digaya inaad qoydo, ha qoyin buu yidhi. War dal gaalaa oo maxaan ku dhahay fasaadkaad ka jiraad ogtihiin oo idan isku caqiide ahayn, oo waxaad aragto midig iyo bidix iyo horta waxaad eegtaba kaa duwan adiga, ilmo yarood meesha geysay, maxaad ka rajaynaysaa? See ku hagaagi kara? Qof Ilaahay dhowray xagga Rabbi wax waa ka soo bixi kara, laakiin shacabku dad badani waa ku tageen. Waxa weeyaan waa mafaasidda iyo xumaanta ka soo baxday ee taqriibkii lagu waday in dadkii ay jeclaadaan gaalada dalkeeda ay jeclaadaan. Waxyaabaha hadda meel kasta inuu joogno inaan jiray waxaa ka mid ah bahaliya kubad la yidhaha. Kubaddu waa manduumo iska dhan oo inxiraaf ummadda lagu baabaasho waqtigeedii lagu lumiyey, oo dadkoo dhan ay ku mamayeen. Ciyaalka dhalinyarta waxaasay daawanayaan, oo hataa waxaad arkaysaa baalihii, maxaan ku dhahdaa, moobiladii ilaahay la haystay, bahal geema leh, kubadu maanta oo dhan saa loo eryanaya. Adoo awal meel baa laga daawan jiray, hadda gacantu waa ku haystaaba kubadda halku ciyaaraya, geem wax la yidhahdo maanta oo qawda lagu haya. Oo waxay gaareen dhalinyartu inay gacmahooda ku xidhaan tiimamka gaalada ah, baala shuuliye iyo balaalugu ay gacmaha gashadeen, oo nin walba tiimku markaa maaragtay uu la socdo ayaa gacanta ugu jira. Waxyaaba masaa'ibkan haysta da'yarteennii meeshay ka fakarayso iyo waxay ku mashquulsan yihiin waxa weeye waa taqriibkaa jiray iyo manhajka gaalada jiray. Waxaa ka mid ah qaabka labisashada, oo waxay noqotay labiskii inaynu kaga dayannay oo ku raacnay, oo mare yaroo dhejisa gabdhihii wax khafkhafiifay xidhan yihiin, wax dhejisay xidhan yihiin, wiilashu saraawiil yaroo ku dheggan. Waxaan la yahay waa dhaweyto anugse badow baan ahaado, surwaal uun dabada qaawan oo bahalki maaragtay nigis yar intay gashadaan xaggaa kasi dhacaya. Ana wartalo kuwa kan maxay u xidhan waayeen suman iyo wax noocaas. Markaase wadaadu badow baa tee suma waaba fan cusub, mawduuc cusub weeyaane, maxaa suunka xaggu joogaa in maaragtay xagga dabada la qaawiyo, halkaa wax ka bannaan, halkaa dambe laga xidho? Waa mashruuc aadan adigu fahminba, mashaakil keenaysta ka mid tahay, soo ma aragtid? Waa yaab wax meel lagu arkay oo gaal lagu arko lagu dayanaya, soo ma aragtid? Waxyaabahaas waa waxyaabaha qaraa'ibka oo aan aad iyo aad aan u baahannahay dhalinyarta in laga waxay arkeen oo shaashadaa ka arkeen oo gaala iyo wax unbaa lagu dhaqmaya. Waxyaabaha waxaad arkaysaa kuwo tusbaxyadii wadaadada suufiyada qoortay gashan jireen, hadda waxaa lagu leeyahay waa mawduuc cusub, lama socotid. Waxaa ragada baalkaada qoorta la gashanaya tusbaxaasoo tusbaxa qoladii wardin jirtay maa tusbaxi wardiga waa tusbaxa rago si kale ah, waa gaalada lagu arkay.
Niman baa gashay, qoorta u gashaday, iyana waa la gashanaya. Maaragtid timaxiirka oo halkaa jeegada aynu ku ogeyn, halkaa ayna ka xirtaan jeegada. Hadda sheeko cusub bay bilaabeen, xaggaa horaa intaas laga xaluufaya baa la yidhi, ama halkaa dhakadaaba waxoogaa dhowr yar sida dumarka dhowrka lahaa, halkaa gabdhihii baadiyaha markii waa wareejoo dhowr baa loo samayn jiray mogti. Halkaas waxaa lagu samaya dhowr yar bay kuleeyihiinoo markaasaa waxaa laisku dhejinaya, la fidhiba maaye, intaa dhexe dhowr buu samaysanayaado, maaragtay xabag wuxuu ku dhejinayaa, la fidhiba maayo, meelahan xirxirayaado. Mid baa lagu arkay dagaala soo maha, qolaa lagu arko laga daawaday, markaasaa la fulinaya. Ya mid fanaana, ha mid khariban fanaan oo dagaala yaa laga daawaday. Waxyaabaha ina haysto wax laga sheekan kara maaha. Ummaddii cunadii waxa weeye dee waa annaga waa aan ciidan ahayn ba wuxuu yidhi waxaa laidin barayaa weligood dee mogta taqriibkani waa jira iyo qaabkan farsamadan gaar in lagu daydo, qaabka ninka sarkaalkii raashinka uu cuno, hilibka markaad cunayso waxaa rabaa reer magaal. Markaas waxay samaynayaan fooggii baa la soo qaadaya, foogga saa ugu qabo gacanta bidixda, midigtana midida ku goo, bidixda dabeetana ku cun. Haddaad tahay war anigu dee waaye balse farsamada aan ku gooyabe, laakiin midigtaan ku qaaday, waaba ganaax. Waxaa midigta maaha qaabkii reer magaalnimada maaha. Marka bidixdii gaalku ku cunayay baa rabaa in lagu baro, waa deris. Marka waxay u bixiyeen cinwaanku wuxuu ahaa qaabka sarkaalku raashinka uu cuno. Waxyaabaan soo aragay soo marray bay taariikhda soo ma aragtid. Waa waxa weye marka si baas baa la isu wadaa. Waxyaabaha u baahan in la fahmo waxaa ka mid ah technologyga inagu soo kordhay oo runtii aan qabo wax badan inay tari karaan, wax badan bay faa'iideynayaan haddii sidii la rabay loo isticmaalo, oo ama mobile dheh, ama maxaan ku dhaha TV dheh, ama internet dheh, wax allaale wixii qalab ah ee soo kordhay adduunka kan waxa weeyaan marka loo isticmaalo wijhadii sax ahayd, waa galaaska maaragtay nina biyo ku cabaya, nina khamri ku cabayo kale, waa silaacun duu xaddayn. Oo waxaan qabaa haddii looga faa'iidaysto dacwadda iyo khayrka wax fara badan baa laga gaadhaya, wax aad fara badan baa laga gaadhaya. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa dee muxaadaro yar ama kitaab nin meel ka jeediya boqolaal kun oo qof inay dhegaystaan ama ay daawadaan. Waxaan qabaa waa horumar aad wanaagsan oo ninkii sameeyey wax kastaba isagoo uga jeediyey, laakiin waxa Ilahay adduun kusoo koriyey weeyaan oo u baahan in sida u fiican loo istismaariyo, sida u fiican loo adeegsado, oo nin waliba dee ninkii xumaan ku faafinayeyna xumaantiisu ku wataa, laakiin dadka muslimiinta inay ka faa'iideeyaan oo aad uga faa'iideeyaan baa loo baahan yahay. Taa qudheedu waxay keenta baan qabaa jaanibka kale dad badan baa si salbiya u isticmaalaya oo mafaasid badan baa ka ratibantay. Hadda mobaylka yare la haysto dee waxyaaba badan baa, xataa waxyaabaha ijtimaaciga waxaa ka mid ah qaar baad arkaysa gawaari marka isku dhaco suusaa u leeyahay. Caalamka waa mamnuucba inuu isagoo gaarigooda ku hadlo. Meelahana dee nidaamba ma jira adagoo dee cidina nin walba hadlaya gaariga wada saasuu leeyahay. Markaas waa mid buu ku dhacayaa ama waxa weeyaan fasaad baa dariiqu ka baxayaa, dhib buu keenaya. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha inuu burburinayo. Waxaad arkaysaa reer maxaan ku dhahay aabbihii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo islaantii dhammaan mobile wadaystaan. Maxay ka shaqeeyeen? Mashaariic ganacsataa kulligood waa dhaqaale burburis. Markaas ha dhowta haddii baaluhu maaragtay in la bedela la doonaya haddana oo baalihii hore waa baal caloosha laga salaaxaya jiro oo fiican kan iska tuuro, waa in xisaabtiisa waa kordhaya sii qaaliyaho, waxay noqonaysaa dhaqaale burbur baa ku jira oo waxaa uu noqonaya adraar sixiya ay ku jirto. Waxay ku leeyihiin dhegaysigan badan ee mawjaadka qofka maskaxdiisa ku dhacaya waxaa laga yaabaa inay maskaxda wax yeeleeyaan. Wax badan baa jira mashquulka aad loogu mashquulayo oo dadku intaa ku wada hadlayaan, iyadoo qudheedu waxay keenaysaa maaragtay fasaad bay keenaysaa. Internetyadu waxa weeye dhibaato fara badan bay keentay, khayr badanna waa ku jira. Fasaadkay keenaysa waxaa ka mid ah raggan baalaha ku jira meeshani waa